Sheekada filimkeena maanta waxay ku bilaabmaysaa wiilkan dhalinyarada ee lagu magacaabo Tian. Waa photographister, asigoo sawirro romantic qaadayo ayaa waxaa loo sheegaya inuu bannaanka u taagan yahay oo ku sugohayo madaxa editorada Asia Pacific. Kadibna Tian ayaa makaablihii wuxuu ku leeyahay, "Gabdhahan sii hagaaji." Dabadeedna bannaanka ayuu soo baxaya si uu ninkan ula kulmo. Isla marka uu isdhaho isbar Mr. Bai, Mr. Bai ayaa bilaabaya ninkan inuu iska indhatiro. Kadibna kaarkii uu dhiibayo wuxuu bilaabaya inuu xanjo ku tufo uu cunayay, isagoo ulajeedadiisa tahay inuu ninkan mahadilo. Isla markaas ayaa goobta waxaa soo gaaray John. Johnna waa gabar horumar ka samaysay modelinka, waxayna toos u aadaysaa Tian. Mr. Bayna isla markii uu aqoonsanaya, isla markiina wuxuu bilaabaya inuu xaggeeda soo aado, uuna bilaabo inuu la hadlo, laakiin waxay u sheegaysaa inay Tian halkaa u joogto inay la kulanto ninkeedan uu yahay Mr. Bayna. Wejigabax ayuu ku noqonaya arrinkan, maadaama uu hore u xumeeyey Tian, sharaftiisana meel ugu dhacay. Isla markaasna wuxuu bilaabaya inuu raaligelin ka bixiyo arrinkaas, wuxuuna bilaabaya inuu nadiifiyo kaarkii. Laakiin John arrintiisa way iska indhataraysaa. Kadibna iyadoo gacmaha is haystaan Tian ayay banaanka u baxayaan, gaarigii ayayna gelayaan, kadibna is shumaynayaan. Kadibna waxaa arkayna iyagoo gurigooda joogo lana cunteynayaan Tian hooyadiis Gina. Isla markaas ayaa John waxay ka dareemaysaa marqa inay wax ka qaldan yihiin. Isla markiina waxay weydiinaysaa maamadii Gina, laakiin Gina maadaama isku dayaysa inay qariso, haddana way u sheegaysaa oo waxay leedahay, "Waxaan ku diray xaar qooley, waxaan aaminsanahay haddii ay cabto inaa wiil dhali doonto." John isla markaas aad ay ugu caroonaysaa arrinkani, kadibna qolkeeda ayay iska aadaysaa. Maalintii xigtay John saaxiibteeda Lily ayay u sheegaysaa arrinkii dhacay. Isla markaasna Lily waxay kula talinaysaa inay Tian iska furto, maadaama hooyadiis hadda kor ay dhibaataysay, ilaa waqti xadirkan dhibaato la daba taagan tahay, si ay farxad u hesho. Isla markaas ayaa John waxaa soo wacaya Tian, laakiin kama qabanayso. Waxayna soo xasuusanaysaa inay kaamira qaali u soo iibisay si ay u siiso, laakiin saaxiibteed Lily ayay ugu dhiibaysaa si ay ugu geyso. Isla markaas ayaa Lily waxay ku leedahay, "Haddii noocan ninkaas maxaa u siinaysaa, maadaama maalin kastoo naag uu ku dhex jiro isagoo shukaansi iyo sawirqaadidba isugu daro?" Laakiin John ayaa ku jawaabaysa inay arrin mashquul ku tahay, ayna u geyi karin, sidaa darteed ay ugu geyso, ninkeedan ay ku kalsoon tahay inuu waxyaabaha samaynayn. Markaas ayaa saaxiibteed khayaanadeed ogolaanaysa inay qaado, isla markiina way soo qaadaysaa. Isla markaas ayaa waxay soo gaaraysaa Tian xafiiskiisa isagoo gabadh iskaadgaad ku haayo. Markaas ayaa iyadoo caraysan waxay ku leedahay, "Hadda ayaan u sheegayaa naagtaada." Laakiin isla markii qoorta ayuu intuu ka qabto uu dirbi saaraya, asigoo ku dhahaya, "Farxadda ay siiso naag isiiso ma jirto." Waxaana halkan ka dareemaya inay xiriir hoose leeyihiin labadooda, isla markaasna hawshooda ay meesha kasii wadanayaan. Isla markaas ayaa Jan waxay soo wacaysaa Tian iyadoo isbitaal u socota check up ah, laakiin kama qabanayo maadaama uu mashquulsan yahay, baashaalkiisana wato. Markaas ayaa Jan waxay kula kulmaysaa isbitaalka saaxiibkeedii hore carruurnimada Gigi. Wuxuuna u sheegaya inuu lawyer noqday, halkan uu joogo daawo uu aabihiis u qaadayo xanuunsan. Isla markaas wuxuu weydiinaya sababtay halka u joogto, waxayna u sheegaysaa inay check up halkan u timid. Isla markaas ayuu Tian weerar ku qaadaya sababta uu soo raaci waayey, wuxuuna ku leeyahay, "Aniga ayaa ku helinayo maadaama aan firaaqahayo waqti xaadirkaani." Kadibna way soo raacayaan. Intay sii socdeen ayaa waxaa arkayo maamadii Gina ee asxaabteeda. Isla markiina waxay bilaabayaan inay sawirro ka qaadaan. Dhanka kale Tian iyo Lily sheekadooda ayay sii wataa. Sheekadooda intuu socotay ayaa Lily waxay weydiinaysaa Tian waqtiga uu gabadha Jane ahayd furaayo, dabadeedna iyada uu guursanayo aqliyareedeeda. Laakiin wuxuu sheegaya inay waqti siiso, maadaama uu lacag badan doonayo inuu ka qaato gabadhaani. Markuu lacagta uu doonayo ka helno, kadibna uu furi doono. Wuxuuna u sheegaya inuu iyada jecel yahay oo Jen oo waxba dan ka lahayn. Dhanka kale John waxaa arkayna iyadoo xaafadeeda usoo socoto, waxayna la yaaban tahay sababta saaxiibkeeda uu taleefanka ugu qaba diiday. Isla markaasna dhismihii ayay soo gaaraysaa ayadoo parking ku arkaysa baabuurka Lily. Waxaana la yaab ku noqonaysa sababta Lily halkaa u joogto. Dabadeedna guriga ayay soo gelaysaa. Markaas ayaa qolkeeda jiifka waxay ka maqlaysaa dhawaaq, wayna u soo cararaysaa. Markay timaadana cidna ma joogto. Kadibna qolka xiga ayay ugu tegaysaa labadooda, ayagoo matalaya ina dhexdooda waxba ka dhicinba. Laakiin waxay arkaysaa Lily timaheeda inay xirnaayeen, haddana ay furan yihiin. Meeshaan ayuunu shakigeeda ka bilaabanayaa. Shakigan uu sii sayida markay hab is siiyaan Lily, ayna ka dareento shiirka Tian. Markay baxda Lily, John ayaa waxay weydiinaysaa ninkeeda inuu wax ka qarinayo in kale, halka John uu jawaabaya inuu waxba ka qarin. Isla markaas ayaa hooyadiis imaanaysa iyadoo difaacaysa, waxayna bilaabaysaa inay Jen dhagaha ka gasho, iyadoo ku dhahaysa, "Adigoo lagu qaba ayaa nimanka la wareegaysa, soo maaha?" Maadaama sawiradii asxaabteeda ay qaadeen ay usoo direen. Maadaama John ay shakisneyd, haddana iyada lagu kankeenay, way xanaaqaysaa. Kadibna waxay leedahay, "Hooyada, saacan laga bilaabo guri islama joogi karno." Tian wuxuu isku dayaa isla markaas inuu meesha ku xalliyo, laakiin way ka diidaysaa, way ka tegaysaa. Isla markay qolka soo gashan waxay arkaysaa taakadii timaha oo meesha saaran. Halkan waxaa uu soo baxay ninkeeda inuu khiyaanayay. Isla markaasna way isdejinaysaa, waxayna bilaabaysaa inay si tartiiba ninkan dabeecadihiisa iyo habka dhaqankiisa u baarto si ay xaqiiqada u ogaato. Maalintii xigta waxaa arkaynaa Lily oo dhahayso, "Macmiil ayaa ii ballansan," kadibna shaqada ka tegayso, halka Tian isla markaas uu dhahaya, "Shaqa sawir qaaday ayaa ii taal." Jenna maadaama ay ka shakisnay, isla markaas waxay bilaabaysaa inay raacdo soona ogaato meesha ay u socdaan. Isla markiina hotelka ay soo gaarayaan ay u socdeen, waxayna bilaabayaan hawshooda meesha inay kasii bilaabaan. Jane ayaa iyadana soo gaaraysa qolkii. Isla markii intay qaban Lily way dhuumanaysaa. Waxaana sidoo kale goobta soo gaaraya Gina oo sheekada bedelayso. Tiana sheekada wuxuu u bedelaya inuu halkaa u joogo inuu hooyadiis la kulmo. John way ka xumaanaysaa sidii ay ula dhaqantahay sodohdeeda, dabadeedna raaligelin ayay ka bixinaysaa, goobtana way isaga soo tegaysaa. Kadibna waxay soo aadaysaa qaybta lacag bixinta ee hotelka. Markay u timaadana kaarkeeda ayay dhiibaysaa. Waxaana loo sheegayaa qolkaas in sanado badan lacagtiisa la shubay, isla kaarkaana laga jaray. Arrinkan la yaab kula noqonayo, maadaama iyada waxba kala socon in kaarkeeda lacagta dhan laga bixiyey. Ayadoo yaaban isla markii waxay wacaysaa xafiiska, kadibna waxay leedahay, "Lily waa in la wacaa, loona sheegaa kulan degdeg inuu jiro." Isla markaas ayaa waxay fadhiisaa hotelka albaabkiisa, waxayna arkaysaa labadooda kasoo baxaya, Lily iyo Tian. Markaan sheekada waa u caddaad. Waxaan halkan ka ogaanaynaa Gina iyo Tian iyo Lily Inay Jeen u tashteen si ay hantidooda ula wareegaan. Kadibna Tiyan oo u furo markaasi ayadoo caraysan oo gaariga soo wad ayaa waxay soo xasuusinaysaa dardaarankii hooyadeed ugu dambeeyey u dardaarantay, una sheegtay wax walba xanaaq inayna ku samaynin, inay isdejiso. Isla markaas ayaa Tiyan taleefkada soo wacay, wuxuuna u sheegayaa hotel qaali ah inay u timaado kula kulanto. Isla markay goobta soo gaartana, Tiyan ayuu wuxuu barayaa nin Diyo la yidhaaho oo asna faashiyonka waaweyn ka ah. John isla markii way xanaaqaysaa kadib markuu Diyo isku dayo inuu gacmaheeda taabto. Tiyana markaa waxaa muuqda keliya ninkan inuu kontaraad ka saxiixdo. Kadibna goobta ayuu isaga tegayaa asigoo Shan iyo ka dhex baxaya Diyo. Isla markaas wuxuu bilaabay gabadhan inuu taataabto, cajirkeeda taabto. Ayadoo xanaaqsan ayay biyo intay soo qabatay wejiga ugu fadhinaysaa, kadibna goobta ay isaga tegaysaa. Isla markaas ayaa Tiyan soo gaaraya goobta, wuxuuna isku baldayaa inuu raali geliyo ninka, laakiin isagoo caraysan ayuu ka tegayaa goobta. Kadibna Jen waxay aadaysaa saaxiibkeeda looyarka ahaay ee Gigi, waxayna u sheegaysaa ninkeeda inay doonaysa in iska furto. Isla markaas ayuu wuxuu kula talinayaa inay hantideeda meelaysato, maadaama furin hadduu u imaado Tiyan uu hantideeda barqaadan doono. Kadibna xafiiska looyarka ay tegaysaa si loo hubiyo hantideeda. Marka akoonka familka la fiiriyana wax ugu jira ma jiraan, oo lacagteeda hore ayaa loo shubtaba. Notificationka mobilkeeda ugu soo dhici lahaan hore ayuu ugu xiray si uu ogaan arrinkaani, oo Tiyan safetiisa bannaanka ayay hore u tiilay. Dabadeedna aad ay ugu caroonaysaa arrinkaani. Isla markaas Janji ayay u sheegaysaa arrinka sida u dhacay, wuxuuna kula talinayaa inay ku degdegeen furitaanka, maadaama ayna garanayn qorshaha u qarsoon ninkaani Tiyan. Maalinta xigta Shan waxaa arkayna iyadoo la kulmaysa Lili, kadibna waxay u sheegaysaa inay booskeeda doonaysa inay u bannayso, maadaama fasax dhalma ay qaadan doonto. Arrinkan Lili aad ay ugu farxaysaa, kadibna waxay leedahay si ay u suurtaaba arrinkan wax walba ii dartay howlo diyaar ayaan u ahay, booska inaa u qalmana waa caddaynayaa. Jenna maadaama uu caqligeeda aad u sarreeyo, waxay u dhiibaysaa projecta aad u adag, waxayna ku leedahay projectkan kusoo guulayso, kadibna maamulka hortiisa kusoo bandhig, isla meeshaas ayaan kugu wareejin doonaa xilkayga. Lilina maadaama ay u dhimanayso kambaniga inay la wareegto, way ogolaanaysaa projectigan inay soo gabagabayso. Kadibna waxay la kulmaysaa shaqsiga kontaraadda laga soo saxiixay, laakiin ma garanaysa ninkan Diyaw in la yidhaaho, saqajaan weynna yahay ninkani. Isla markaasna Diyaw oo daarduur ayaa kusoo degaya, kadibna Liili ayuu ku boodaya. Markaas ayaa Sheen qolka soo galaysa, kadib waxay bilaabaysaa inay duubato. Diyaw ayaan la hadlaysaa iyadoo duubaysa, dambigiisana bannaanka soo dhigaysa. Isla markaas Liili bannaanka ayay geenaysaa, wayna ka raalgelinaysaa maadaama ay stupidka gacanta u gelisay. Laakiin waxaa layaab ku noqonaa Liili inay ku dhehayso, "Ha ka cabsan, ninkan kontaraadda waa ka soo saxiixayaa." Markaas ayaan arkaynaa Sheen oo la jirto Tiyaan, kadibna fiidiyoga ay duubta ayay tusaysaa. Isla markaana Tiyaan wuu xanaaqayaa, kadibna wuxuu ku leeyahay, "Sababtaa ninkaas ugu dartay maxay tahay oo gadhan baxar u gelisay?" Laakiin waxay ugu jawaabaysaa inay ka warqabin inuu waxa samayn doono, lama filaana arrinkan ku naqday. Isla markaas ayaa albaabka lasoo qaraacaya, Tiyaan ayaana aadaya si uu soo furo. Isla markuu albaabka furana waxaa taagan nin oo u malaysa inuu tugsanayo. Waxaan halkan ka garanaynaa Tiyaan ninkan inuu garanayo. Isla markaana wuxuu weydiinayaa sababtuu halkaa u joogo. Ninkii ayaan u dhahayo, "Meesha maxaa kale u joogaa? Lacag ayaan kaa doonaya, 50,000 waa inaa bartan soo dhigtaa." Tiyaan wuxuu isku daya inuu ka diido, laakiin ninkii ayaa ku dhahayo, "Ma waxaan doonaysaa inaan soo bandhigo Shayn hooyadeed sidai u dhimatay?" Isla markaas ayaa 50,000 u duuraya. Maalintii xigtay Tiyaan oo gabar yar oo sawir ka qaadi rabay taataabsanayo ayaa saaxiibteeda goobka soo gaaraya iyo saaxiibadiisa. Maadaama ficilkiisa ay ka xanaaqeen, dharka ayay ka dhigayaan meel ayayna ku xirxirayaan, kadibna sawirro ayay ka qaadayaan. Isla markaas ayaa stuudiya waxaa soo galaya Tiyaan hooyadiis iyo saaxiibadeeda. Layaab ayayna ku naqanayaan waxay indhahooda ku arkaan. Maamadii saaxiibadeena waxay bilaabayaan inay sawirro fiideo ka qaataan, halka maamada ay la dagaalayso wiilashii sawirro ka qaadaya ninkani, goobtana ka ceerinayso. Isla markaas waxaan arkaynaa Tiyaan oo uma hesheen oo meel iska fadhido oo murugaysan. Kadibna intuu soo ag fadhiistay ayuu wuxuu ku leeyahay, "Maxaa dhacay? Maxaa sidan ku galay?" Waxayna ku leedahay, "Halka abti adduunka ku lahaa ayaa geeriyooday, maanta dunida ayaa ku cidloobay." Isagoo niyadda ku dejinaya ayuu wuxuu ku leeyahay, "Aniga ayaa kula joogo, waxba ha ka walwalin, laakiin abtiga wax carruura ma laheen ee hantidiisa si la yeeli doona," ayuu ku leeyahay, maadaama ninkan Hamaan uu yahay hantile u muuqato. Isla markaasna waxay u sheegaysaa in abtigeeda intuu dhiman ka hor shaqaaladiisa uu hantida dhan ku saxiixay. Tiyaan arrinkan aad ayuu ugu caroonaya, kadibna wuxuu ku leeyahay, "Waa inaa maxkamad soo saarta, hantidaas adiga ayaa xaq u leh." Kadibna Jane arrinkan way ku raacaysaa. Maalintii xigtana way soo raacayaan labadooda, waxayna u imaanayaan naagta guriga lagu wareeji. Isla markaana waxay soo bandhigayaan maadaama ay iska bixi karin canshuurta guriga, 5 malyan ay qaadato, kadibna ayaga ay kusoo wareejiso. Marka hore way ka biyadiidaysaa, laakiin kadib way ka ogolaanaysaa ugu dambeyn. Isla markaan Shen ayaa waxay weydiinaysaa Tiyaan lacagta faamilka u taalo inay ka isticmaalaan 5-ta milyan, laakiin Tiyaan ayaa soo boodaya, wuxuuna u sheegaya inuu isticmaalay lacagtaas kamarigiisa sawiradan uu isticmaalay. Laakiin Shen ayaa kula talinaysa qalabka qaaliga uu haysto inuu gado uuna xaraasho si gurigaas ula wareegaan. Kadibna way soo raacayaan, waxayna u imaanayaan hooyadiisa Gina. Kadibna Jane ayaa u sheegaysa abtigeeda guriga qaaliga uu ka dhintay inay la wareegayaan, iidan lagu qori doono. Maamadan Hamaankan isla markii arrinkaas maqasho aad ay ugu farxaysaa, wayna ka aqbalaysaa, waxayna wiilkeeda ku amraysaa gurigeeda hore inuu gado, kadibna lacagta uu ka bixiyo, ayagoo isdhahay guri raax ayaa la wareegaysaa. Laakiin sheekada qarsoon ayaa waxay tahay deen aad u fara badan in gurigu lagu leeyahay, taasoo ka badan qiimaha guriga. Qofkii la wareegana waajib ay ku noqonaysa lacagtaas inuu bixiyo. Marka waxaan arkaynaa xafiiska shaqada, maadaama Lili kontaraadii Dion ay soo dhammaystirtay, Jane ayaa u hambalyaynaysa inay booskada ku wareejinayso. Isla markaas ayaa naagta madaxda ka ee kamaniga soo gaaraysa goobta. Markaas ayaa iyadoo caraysa waxay ku leedahay, "Xayawaankaas Diyow kontaraadiis waa in hadda la kansalaa. Qofkii kontaraada soo saxiixay oo Lili ahna shaqada waa in laga ceyriyaa." Sidaas ayaanay Lili shaqadeeda ku weynaysa, maadaama kamaniga ay magac xumaysa, nin saqajaanna isa kontaradiisa u saxiixday. Lilin isla markii arrinkaa maqasho aad ay u naxaysa, waxayna la yaabantahay siday wax u dhaceen. John isla markii bannaanka ayaa soo baxaysa, Lili ayaana ka daba imaanaysa, iyadoo ku dhahayso, "Mustaqbalkii shaqa ayaa baabi'isay, yaraanteenana scholarshipka aan heli rabay hooyadaa darteed ayaan ku waayey, laakiin la soco inaan halkan kaaga heri doonin oo kaa aarsan doono." Kadibna Lili waa iska baxaysaa iyadoo caraysan. Si ay u soo socotana Tiyan ayay soo aadaysaa qolka ayna soo gelaysaa, Shumis ayay ku salaamaysaa, kadibna sheekadii dhacday ayay u sheegaysaa. Si uu niyadeeda u dejiyey ayuu wuxuu tusinayaa kaarkii ay guriga kula wareegeen, kadibna wuxuu leeyahay, "Hadda ayaan taajir naqanay."
Naagtaa xun hadda ayaan iska furayaa. Isla markaasna waxay bilaabayaan isku boodaan, shakadooda halka kasii wataan, laakiin lama socon Shen inay soo daba joogtay. Isla markiina waxay bilaabaysaa inay fiideo ka duubato. Tiyan isla markii uu arkaya, wuxuuna bilaabaya inuu arrinkaas sharaxo, laakiin markaan waxuu ku marmarsiido mahayo uu ku baxar fakado. Isla markaasna Shen waxay sheegaysaa inay doonayso inay ninkan iska furto, uuna furo. Isla markiina uu ku ogolaanaya asigoo dood ka gelin. Isla maalinta xigta Tiyaan iyo hooyadiisa waxay tagayaan gurigii, ayagoo guriga ku faraxsan oona qoqoslayaan ayaa manajerka bangiga soo gaaraya goobta. Isla markiina wuxuu bilaabaya fiideo inuu ka qaato ayaga. Tiyaan oo caraysan ayaa xaggiisa soo aadaya, kadibna wuxuu leeyahay: "Maxaa samaynaysaa? Maxaa ka wadaa sidaan?" Kadibna maamulka bangiga ayaa wuxuu u sheegaya in guriga mar dhow la xaraashayo, maadaama lacagta lagu leeyahay iyo qiimihiisa lacagta lagu leeyahay ay badan tahay. Arrinkan oo aad uga nuxinayo Tiyan. Kadibna waxay ku leeyihiin: "Gurigan hadda dhow ayaan gadanay, sheekadan sidee halkee kasoo bilaabatay?" Isla markaas ayuu wuxuu u sheegaya gurigan laba mar in suuqa la dhigay, dadkan la ogeysiiyey qofkii gata 20 bilyan inay bixiso ka hor intii guriga la wareegin. Waqti xaadirkan lacagtaas ayagoo bixin guriga in la wareegi karin. Isla markii Jiina hadalkaas maqashana, isla markii way naxaysaa, wayna suuxaysaa, maadaama xajiyo lacag ay ahayd. Isla markaas waxaan arkaynaa Shen oo lacagta siinayso naagtii guriga joogtay. Markaas ayaa Tiyan goobta soo gaaraya, kadibna wuxuu u sheegayaa inay iyada dhulka la jartay, hantidiisana ay baabi'isay, guri la'aanna ay dhigtay. Isla markaasna wuxuu bilaabaya inuu baryo, wuxuuna ku leeyahay: "Weli dad isqaba ayaana, xiriir ayaa naga dhexeey. Waqti xadirkan hooyaday waa xanuunsan tahay, xataa lacag aan daawada ugu bixiy ma hayo, ay caawi," ayuu ku leeyahay Jen. Wuxuuna ku leeyahay: "Xasuuso hooyada markay xanuunsanayd aniga ayaa kula caawina oo garabkaada istaagsanay." Isla markaas ayaan waxaan arkaynaa waqtigii Shen hooyadeed ee isbitaalka tiili, maadaama ay kansar qabtay, ayadoo gabadheeda tala siinaysa, kadibna ku dhehaysa: "Nin wanaagsan waa inaad guursataa gabadheyda, aniga waqti xadirka waan sii socdaa." Kadib ayaan waxaan arkaynaa Lili oo soo wadayso Jen, kadibna Tiyan iyo Jen isbarayso. Jenna Tiyan aad ayay ugu dhawaanaysaa kadibna waxay go'aan ku gaarayaan inay isguursadaan, taasoo ka dhigaysa rajada hooyadeed inay rumaysay. Waqti xaadirkan Shen waxay soo aadaysaa isbitaalka si ay ula kulanto Tiyan hooyadiisa, laakiin waxay arkaysaa Lili inay la joogto, in caawinayso. Isla markaasna meesha lacag bixinta ay eedaysaa, kadibna lacagta ay soo bixinaysaa. Dabadeedna Tiyan ay waxay kula malamaysaa subaxdii inay ku kulmaan maxkamadda si ay u dhammaystiraan furiinkooda. Kadibna Tiyan Lili ayuu la kulmaya, wuxuuna u sheegaya arrinkii dhacay, laakiin Lili ayaa kula talinaysa inuuna furin waqti xaadirkan gabadhaani, asigoo hantideeda bar ka helayn. Kadibna wuu ku raacaya arrinkaasi. Isla markaas ayaa albaabka isbitaalka waxa uu soo istaagayo ninkii Jiin ahaa oo Shane hooyada dhimashadeeda wax ka ogaa. Isla markiina Tiyan ayaa arkayo, bannaanka ayuu soo saaraya. Waqti xaadirkan ninkan lacag iska furdaa miima hayo. Isla markaas ayaa ninkii wuxuu bilaabayaa inuu handado, haddii uu lacag siinana arrinkaa uu bannaanka keeni doono, laakiin Tiyan ballan ayuu u qabanaya asiga. Laakiin wuxuuna war weyn Shen inay baawarkeeda ku dhex jirtay, kadibna ay ka daawanaysa halkeeda waxa meesha ka dhacayo. Isla markaasna way soo xasuusanaysaa inuu kalkaaliye ahaa waqtiga hooyadeed geeriyoonaysa, asigana uu la joogi jiray. Isla habeenka Shen way soo daba kacaysaa ninkii, kadibna magaciisa ayay ugu yeeraysaa asigoo waddada iska maraayo. Markuu usoo jeestana waxay weydiinaysaa siday hooyadeed ku dhimatay iyo sababtay u dhimatay, laakiin asiga uu jawaabmayo uu ka jeesanayaa. Kadibna lacag kaash oo boorsadeed ku jirta ayay soo bixinaysaa, waxay ku leedahay: "Lacagtan qaado oo ii sheeg wax meesha ka dhacay." Laakiin wuu ka diidaya, wuxuuna ku leeyahay: "5 milyan waa in ay siisaa haddii aad doonaysa arrinkaas sida u dhacay inay ogaato." Maadaama gabadhan ay u dhimanayso runta inay ogaato, way ka ogolaanaysaa, waxayna ku ballaminaysaa maalinta xigtay inay meel maqaaxiya ku kulmaan, kadibna lacagtiisa ay siiso, sidaasna uu ugu sheego arrinka sida u dhacay. Maalinta xigtay iyadoo maqaaxida fadhida oo sugaysa ninkii inuu la kulanto ayaa Tiyan goobta uu soo gaaraya, kadibna wuxuu u sheegayaa ninkii sugaysa inuu meeshan ugu imaan doonin, weligeedna ay arki doonin. Isla markaas ay wax maqlaysaa kabalyeeryaalka iyadoo fiirsanayaan fiideo news ah oo sheegaya nin in laga helay webiga agtiisa meyd ah. Isla markaas intay soo carartay ayay moobilka ka dafaysaa si uu fiirsan ninka wejigiisa, waxayna arkaysaa inuu isla Jin yahay ninka dhintay. Iyadoo aad u caraysan ayay meesha ka tegaysa, halka Tiyan uu qoslayo. Waxaana halkan naga cad ninkaas dhimashadiisa inuu asaga ka dambeeyey. Isla markaasna Jianji ayay u imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa inuu ka caawiyo inuu caddeyn laga helo Tiyan iyo Lili siday u dhimatay hooyadeeda, dhimashada hooyadeedna lug ay ku leeyihiin. Isla markaasna uu ku ogolaanaya inuu caawiyo. Isla markaasna gurigooda ayuu soo aadaya si uu ula kulmo, si hoosena uu sawir uu fiideo ugu qaado oo caddeynaya dembiyada inay geysteen. Isla markuu sheekada kusoo qaadan shib ayay ka leeyihiin. Kadibna isagoo caraysan ayuu Lili caynaya oo ku leeyahay: "Dhiig meerato way gabadhaan." Isla markaasna iyadoo caraysan intay soo istaagtay wejiga dharbaxsh u gelinaysa, wuxuuna ku sheegay inay saddexeye tahay. Isla markaas intay soo booday waxay ku leedahay: "Aniga saddexeeyaha mahay ee saddexeeyaha Shon weeyaan, maadaama labadooda intaysa baran ka hor aniga ninkan aan xiriir lahayn, ilaa haatan xiriir aan leenahay. Waa kuma qofka saddexeeyaha uu nagu dhex jiro?" Marka Tiyan iyo Shan sababtay isku bartana keliya inay ahayd in hantideeda la wareegaan, laakiin waxay la soceen wax walbay sheegayaan inay Jan dhegaysanaysay, horena ay hoos u gashatay jiib mikrofon ah si ay wax walbay halkan ku dhahan ay ogaato. Jianji markaa isagoo niyad jabsan ayuu iska soo noqonayaa. Kadibna Jen ayuu u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay: "Iga raali noqo, maadaama meesha ay iga doonaysaa kaaga soo bixi waayey, caddaynta aad rabtana kaaga keeni waayey." Laakiin waxaa la yaab ku noqonaysa kadib markay tuso codadka ay duubtay iyo cadeymaha ay ka hayso, waxayna u sheegaysaa inay cadeymahan u isticmaali doonto maxkamad. Kadibna gurigiisa iyadoo iska dhex wareegaysa waxay arkaysaa Faranti. Isla markaas ay weydiinaysaa inuu gabar jecel yahay uuna doonayo inuu guursado. Markaas ayuu u sheegaya inay jirto gabar uu jeclaa, laakiin marka uu go'aansaday inuu guursado aabihiis uu xanuunsaday, sidaa darteed ay u fakatay. Waxaana sidoo kale halkaa ka ogaanaynaa gabadhaas inay cid kale ahayn ee isla gabadhan Shane ay tahay. Isla markaas ay waxay go'aansanaysaa inay iska baxdo Shane. Markaas ayuu celinaya isagoo ku dhahay: "Maadaama cadeymaan aa ka hayso, nafsadaada ayaa khatar geli karto, sidaa darteed cawada gurigaan iska jiifo, aniga meel kale ayaan seexanayaa." Shanna way ka ogolaanaysaa markaan. Isla markaasna galaas caana ayuu siinaya. Maalintii xigta waxaa arkaynaa looyaradii oo isla fadhiyo, halka Tiyan iyo Lili iyo Jane ay meesha isku sugan yihiin ayagana. Isla markaas Jianji ayaa wuxuu leeyahay: "Caddeyn ayaan hayaa." Kadibna fiideo ayuu meesha ka daaraya, laakiin fiideoga si la yaab leh wuxuu ku noqonaya asigoo shuminaya isla Jen.
Waxaan halkan ka ogaanaynaa Jianji caanihii u siinaya gabadhan inuu kaniini ugu daray. Kadibna markay dhacday hurdo la dhacday inuu qolka u galay, asigoo kaamirada meesha ugu dhegsaday, sidaana fiideo ugu duubay. Kadib markuu Tiyan u handaday inuu hal falkan sameeyo, maadaama asigana gabadhan hooyadeeda dhimashadeeda uu wax ka ogaa, Shayna aad ay ugu caroonaysaa. Kadibna meesha ayay ka ceyrinaysaa ninkaani maadaama uu khayaan. Lilina markay isdhahday la hadal, isla markiiba iyadoo caraysan ayaa dharbaaxaysa. Markuu Tiyan isdhaho Lili difaacna, isla markaasina wejiga ayaa loo dhufanayaa. Isla markaas ayaa Lili caraysan gabadhan kala tuurayso. Markaas ayay madaxa kursi ku dhufsanaysaa, wayna sooxaysaa. Tiyan ayaa isla markaas soo qaadaya isagoo isbitaalka ula soo cararayo. Kadibna dhaqaatiirta ayaa la tacaalaysa. Ugu dambeyn dhakhtarka ayaa u imaanaya Tiyan, wuxuuna u sheegaya gabadhan inay kooma gashay. Arrinkaasoo Lili aad ugu farxayso, waxayna usoo jeedaysaa Tiyan inuu noqdo nin wanaagsan oo naagtiisa ka taxadiro, si hoos hoosana lacagteeda u isticmaalo, maadaama fursad fiican uu waqti xaadirkan u haysto. Maalintii xigta Lili iyo Tiyan guriga ay usoo qaadayaan Shane. Dhowr barow ayayna ku samaynayaan inay gabadhan jilaysa iyo inay isdaacad ka tahay. Ugu dambeynna waxaa kala dhacaysa gabadhan inay kooma ku jirto ay sax tahay. Kadibna hooshooda ayaa meesha kasii wadanaya, gabadhan ayuu la kacayaa, laakiin waxay la socon John waxaan dham jilin inay ka yihiin. Markan iyadoo qolkeeda iska baashaalaysa ayay meelahaas qof soo gelaya qolka. Kadibna sariirta ayay u fakanaysa. Jian Jian ayaana soo gelaya. Kadibna wuxuu u sheeganaya jaceylkiis. Jaceylkiisna waa nuuc qallafsan, juuqna muu dhahaysa. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu ku boodo. Kadibna geedka mitinka saarnaa ay soo rida si ay dhawaq u samayso. Tiyan ayaa maqlaya, isla markiina uu soo cararaya, qolka ayuu soo gelayaa. Marka uu arko Jianji oo naagtiisa kor saaranna, aad ayuu u xanaaqayaa. Isla markiina wuxuu bilaabaya inuu garaaco. Markaas ayaa Liili u imaanaysa, kadibna u sheegayso inay iyada wacday ninkaani si uu jaceylkiisa ugu nafiso. Laakiin Tiyan arrinkan aad ayuu ugu soo caraysanaya, wuxuuna kusii leeyahay: "War mala socota miyaa weli xaaskayga inay tahay gabadhaani? Sidee nin kale ugu dalbi kartaa?" Maalintii xigta Tiyan iyo Liili markay baxaan ayay fursad helaysaa. Kadibna isla markii isbitaalka ayay aadaysaa. Digtoorka ayaa waxay warsanaysaa inuu baaritaan ku sameeyo hooyada dhimashadeeda. Laakiin digtoorkii markuu riboodka dib ugu laabto, wuxuu halka ka ogaanayaa keliya inay normal tahay, wax laga shaki karana meesha ay ku qornayn. Isla markaas ayaa waxay ka codsanaysaa CCTV-ga waxay duubtay maalinkaasi. Ugu dambeynna waa la geenayaa si ay u baaritaan lagu sameeyo. Markaas ayay fiidiyoga waxay ka arkaysaa waxay ka naxdo Jianji oo albaabka hooyadii qolkii ku jirta taagan. Isla habeenkaas Jianji ayay u tegaysaa, ayadoo weydiinaysa sababta u khayaanay. Waxayna ku qasbaysaa inuu sheego habeenkaas wuxuu arkay iyo isaga wax u dhaceen. Ninkaa markaa waddo kale uma furno. Kadibna wax walba uu sheegaya, wuxuuna tusinayaa fiideo oo Tiyan iyo Lili oo hooyada dilayaan. Aad ayayna u muruganaysaa dhacdadan ayna ogeyn oo dhacday. Kadibna waxay weydiinaysaa sababta uu booliisku ugu wici waayey una sheegi waayey arrinkaani. Isla markaas ayuu ugu jawaabaya: "Aabbahay ayaa jirnay, dhibaato badan ayaana haysat, lacag aan daawo ugu bixishana ma hayni, sidaa darteed ayaa rikaato uu dhigay si aabbahay ugu badbaadsado." Isla markaas ayaa Jianji aabihiis qolka ka soo baxay oo arrinkaa maqlay. Aad ayuuna ugu xumaanayaa, asigoo ku dhahay: "Inaad sidaas ii badbaadi lahayd, inaad iska dhintay ayaa ii fiicnay." Isla markaasna wadnihii ayaa laga qabanaya, halkaan ayuu ku dhacaya oo ku dhimanaya. Jianjina markaan uu khasaaray, jecel ma hayo, aabihiisna ma hayo. Maalintii xigta Tiyan ayaa soo boodaya isagoo hurdo ka soo kacayo. Kadibna qolkii Shan ku jirta markuu imaado wuu ka weynayaa. Isla markaas ayaa albaabka furaysaa kana soo gelaysa, ayadoo ku eedeynayso inay hooyada dileen. Isla markaasna hooyadiis oo goobta soo gaartay ayaa la yaabaysa hadalka ay ku dhahaysa gabadhaani, mana ka warhaysa si ay wax u dhaceen. Isla markaas ayay fiidiyoga tusaysaa. Markay fiidiyoga arkana hadalka ayaa ku dhagaaya. Isla markiina waxay bilaabaysaa inay raali geliso gabadhaani, maadaama iyada qorsheeda uu ku jiro in qof la dhibaateeyo. Isla markaasna Liili ayay ku kacaysaa, waxayna ku leedahay: "Shaydaanta ayaa wax walba ka dambaysa, wiilkeeda in iyadaa lumisay." Isla markaasna Liili waa lagu kacaya, kadibna Jina ayay dharbaax u gelinaysa. Isla markaas Tiyan oo caraysan maadaama hooyadiis la dharbaax ayaa Liili cunaha ka qabanaya, kadibna derbiga ayuu saaray. Isla markaas ayaa Liili midi u dhaweed soo qabsanaysa, kadibna caloosha ay ka gelinaysa. Maamadana xaggooda ayay soo cararaysaa si wiilkeeda u badbaadsat, laakiin iyadana ma dhaafaysa oo way gelinaysa. Kadibna Tiyan ayay dhammaystiraysa. Waxaan arkaynaa John oo guriga kasoo baxayso iyo Lili oo saaxiibkeed ay dishay kor oynayso. Abukaati Jijina maxkamadda ayaa 10 sano ku xukumaysa, maadaama dil uu ka warqabay u qariyey, faa'iidana uu ka raadiyey. Tiyan hooyadiis maadaama guurka khiyaanada ay ku lug lahayd, laakiin Shon dhimashada hooyadeed ayna ku lug lahayn, Shon ayaa iska cafinaysa iyadana, halka Lili lagu xukumaya xabsi daa'in. Haddaba sheekada waxaa nooga soo baxay inay argudashada dhib badan tahay, mararka qaarna wax walba aa ku wey karto. Haddaba halka haddana la soo gaarto muuqaalka, like inoo saar, haddaan nagu cusubtana subscribe. Wixii ra'yi aan haysano commentiga noogu reeb. Nabaday, sheekadan sheeko ka xiiso badan.